Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkii dhacdooyinka dunida oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii ugu waaweynaa ee caalamka maanta naga soo gaaray. Dalka Ruushka ayaynu ku bilaabaynaa. Waxaa lagu soo warramayaa in duqaymo iyo dagaallo xooggan ay ka socdaan gobollo ku yaala waddankaasi Ukraine, halkaasi oo ciidamada Ruushka iyo kuwa Ukraine ay isku ku dagaalamayaan. Duqaymo lixaad leh ayaa laga soo warinaya in loo geystay dhowr magaalo oo ay ka mid tahay magaaladii ku dhashay madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky. Dhinaca kale, maxkamadda Ruushka ayaa war ka soo saartay go'aankii afarta gobol ee Ukraine ka tirsan lagu daray inay ka mid noqonayaan waddanka Ruushka. Sidoo kale, waddamada reer galbeedka ayaa waxay wadaan caawinta ballaaran oo ay siinayaan Ukraine. Wararka ugu dambeeyey, Maxamed Maxamed Cadde oo la socday ayaa iminka qadka ku jira. Maxamed, bal dagaalka iyo duqeymaha haddaad inoogu bilowdo, maxaa ugu dambeeyey?
Wararka ugu dambeeyey waxay sheegayaan magaalada ee ku taalla bariga ay ka gurteen ciidamada Ruushka in uu Ruushka uga jawaabay inuu duqeyn u geysto magaalooyin fara badan oo dhowr iyo toban gaaraya. Duqeyntaas ayaa lagu sheegay inay tahay qaar la adeegsanayo diyaarado, qaar la adeegsanayo artillery, qaar la adeegsanayo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano droniska, oo ay sheegayso xukuumadda Ukraine in lagu sameeyey waddanka Iran. Waxaa sidoo kale jira in ay dhanka Ruushkana ay xaqiijinayaan in ay duqeymo geysteen oo ay duqeymo u geysteen deegaanadii ciidankooda ay istiraatiiji ahaan uga soo baxeen iyo magaalooyinka ku hareereysan. Waxaa moodaa 24-ka saac oo lasoo dhaafay in dagaalka aad iyo aad loo dardargeliyey kadib markii ay baahday in ciidamo gaaraya 5000 ay ka baxeen magaalo istiraatiiji ah. Wixii ka dambeeyena uu Ruushku ku dhaqaaqay duqeyn aan kala go'a lahayn. Dhinaca Belarus, wararka ka soo baxaya waxay sheegayaan in ciidamo ka socda waddanka Ruushka ay waddankaasi kusoo qulqulayaan. Jihada ay u dhaqaaqi doonaan lama yaqaano, laakiin waxaan ogsoonahay dagaalkan markii uu bishii February bilaabanayay jihooyinka uu ka soo galay waddanka Ruushka waddanka Ukraine, gaar ahaan weerarkii ka dhanka ahaa caasimadda Kiev, in uu ka soo bilowday dalka Belarus. Haddana waxaa muuqata inuu dhaqdhaqaaq halkaas ka socdo. Waxaa intaa dheer in dhinacyadii ay Ruushka gacanta ku hayeen, haddaa qariidada aad ka fiiriso, waxaa u bannaan oo keliya oo bad ah magaalada Odessa ee waddanka Ukraine. Hadda waxaa moodaa in webiga Odessa korkeeda mara agagaarkiisa in aad loogu dagaalamayo, magaalooyinka ku teedsanna ay Ruushku sheeganayaan in ay burburiyeen goobo afar magaalo ku yaala oo hubka lagu kaydiyo.
Waa garta.
Sidoo kalena waxay sheegayaan in meelahaasi ay yihiin meelo istiraatiiji u ahaa ciidamada Ukraine.
Waa gartay Maxamed, waxaan ognahay 2 maalin ka hor in Ruushka uu ku dhawaaqay in afar gobol Ukraine ka tirsan ay ku biirayaan waddankaasi Ruushka, taasi oo loo qaadanayo in qabsasho ay tahay. Laakiin maxkamadda dastuurka ee waddanka Ruushka ayaa war ka soo baxay. Maxay maxkamaddu sheegtay maanta?
Warka ka soo baxay maxkamadda waxa uu sheegayaa in ay qaanuuni tahay tallaabooyinka ay afartaasi gobol kula midoobeen waddanka Ruushka, inay afti dalalkooda ka qaadeen, kadibna xukuumadda Ruushka ay tixgelisay codsiga uga yimid dadkaas oo asalkoodaba Ruush ahaa, dhulkoodana ay dhibaato badan ka jirtay, in ay dib ugu biiraan federaalka Ruushka. Maxkamaddana waxay ku sheegtay inay arrintaasi qaanuuni tahay, laakiin Ukraine iyo wadamada reer galbeedka oo Maraykanku ugu horeeyo ra'yigaas ma qabaan. Waxa ay dardar gelinayaan taageerada ay u fidinayaan iska caabinta Ruushka ee ka dhanka ah Ruushka. Waxaa hadda soo kordhay oo iyadana wararka kusoo ku jirta in haweeneyda u ah wasiirka gaashaandhigga waddanka Jarmalka ay booqasho ku martay magaalada Odessa. Waxaa sidoo kale soo baxaya warar sheegaya in waddanka Jarmalka iyo Denmark iyo waddan kale oo asna Yurubiyaanka ah in ay isku dareen Lacag gaaraysa 92 milyan oo loogu iibinayo hub dagaalyahanada Ukraine. Waxaa sidoo kale dardar gelinaya taageerada ciidamada Ukraine Maraykanka oo horena u taageeri jiray, haddana aad moodo markii ay soo baxeen wararkan ah in 5,000 oo Ruush ah istaraatiiji ahaan ay u carareen, ay muujinayso in loo arkay in iska caabintan haddii la taageero inay miro ka imaan karaan. Laakiin dadka arrimahan la fargore waxay leeyihiin Ukraine waxaa muuqata in hadda xaaladda ay ku jirto ee dagaalka inuu sii kordhayo. Ruushkana markuu ciidamada meelaha kala baxayo bay leeyihiin inuu u dan leeyahay inuu duqeynta kordhiyo. Duqeynta hadduu kordhiyana waxa weeye dadka rayidka, goobaha, maxaan ku idhahdaa, muhiimka u ah ciidamada, xeryaha, goobaha hubka lagu kaydiyo, warshadaha hubka, xeryaha tababarada, wadooyinka, buundooyinka, waxaasoo dhan ayaa khalkhal galaya, goobaha biyaha, goobaha korontada. Ukraine inta soo harto dhan ayaa waxay noqonaysaa bartilmaameed military bay noqonaysaa. Arrintaasna waxaad moodaa inay dedejinayso in dagaalka uu sii ballaarto. Meelaha qaarna waxaa laga yaabaa bay leeyihiin dagaalkani in uuba ka fogaado Ukraine sida ay wax u socdaan.
Maxamed, waxaad iiga warantaa arrinta dhuuntii gaaska ee Ruushka ee la sheegayey in dhaawac uu soo gaaray, markaasi iyadu dareeraha bixinaysay. Maxaa ugu dambeeyey arrintaas?
Wararka ugu dambeeyey oo hadda mar dhow soo baxay, ra-iisul wasaare ku-xigeenka waddanka Ruushka ayaa waxa uu sheegayaa waa suuragal buu leeyahay in la dayactiri karo dhuumahaasi. Dhuumahaasi waxaan ognahay in ay yihiin afar dhuumood oo laba laba isugu mataanaysan, Nord Stream 1 iyo Nord Stream 2. Nord Stream 2 mar dhow baa la dhamaystiray, waxaa lagu buuxiyey oo keliya neef si, maxaan ku idhaahdaa, loo fiiriyo inay meela ka dulduleesho. Markii hawsheeda la dhamaystiray weli lama howlgelin, laakiin Nord Stream 1 weeye midda ay laba meelood ka duleeshameen, middan cusubna hal meel baa ka duleeshantay. Waxaana muuqata sidii ay sheegeen Qaramada Midoobey ee dadka u qaabilsan bay-ada in hadda gaaskii methaneka ahaa ee meesha kasoo baxayay in ay badda iyo qaadeen, ay isu dheelitirantay hadda. Ruushkana waxa ay sheegayaan, sida uu sheegayo ninkaasi ra-iisul wasaare ku-xigeenka, in la dayactiri karo. Dayactirkeeda laakiin wakti ayuu qaadanayaa. Dadka qaar, khubarada qaar, waxay sheegayaan dhuumahan marka la fiiriyo inay badda gunteeda yaalaan, dayactirkooda waxa weeye kharash badan ayaa ku baxaya. Maaha dayactirkooda inta meesha duleesha inta la furo in mid kale lagu rakabi karo. Waxa weeye dhuunta oo dhan hadday biyo cusba la galaan, waxa weeye ayada oo dhan sidii biyaha looga bixin lahaa badda gunteeday taallaa. Mid waxaa ku baxay 10 bilyan oo dollar, midna waxaa ku baxay 15 bilyan oo dollar. Waa lacag aad u fara badan. Dadka qaar waxay leeyihiin dayactirkooda waxaa ka fiicanba in dhuumo cusub la dhigo. Dhuumo cusub dhigideedana muddo dheer ayay qaadanaysaa. Marka waxaa muuqata wadamada reer galbeedka inay kusoo wajahan tahay dhibaato la xiriirta shidaal yari, gaar ahaan gaaska. Meelaha qaarna hadda waxaa la sheegayaa in dadka inay caroodaan ay bilaabeen, maadaama ay dowladuhu bilaabayaan in ay beekhaamiyaan ama ay raashimaan gaaska yarka ee la haysto. Marka xaaladda labada dhinacba isku eedayntiina weli way jirtaa. Cid ilaa iyo hadda la dhihi karo 100% way ka dambeysay ma jirto, laakiin waa la isku eedeynayaa. Ruushka reer galbeedku ku eedeynaya, reer galbeedkana waxay ku eedeynayaan Ruushka. Intaa marka laga gudbo, waxaa iyadana soo baxaysa, haddaan dagaalka dib ugu noqono, madaxweynaha Chechnya isagoo ka hadlayey 5000 ee ciidamada militariga ee sida istiraatiijiga looga saaray ee bariga Ukraine, waxa uu yiri waxaa la joogaa xilligii ay ahayd in uu Ruushku isticmaalo nuclear xirfadaysan, sababtoo ah buu leeyahay dagaalkani qaabkan kuma sii socon karo.
Waa gartay Maxamed, haddaynu intaa ku dhaafno dagaalka Ruushka iyo Ukraine, xiisad kalean eegaynaa. Waddanka la yiraahdo Armenia, Azerbaijan ayaa xiisad kala dhexaysay. Iminka waxaa la leeyahay Hindiya ayaa hub aad iyo aad u badan ka iibinaysa Armenia, iyadoo ku xumaynaysa heshiis ay dareensantahay ama isbahaysi ay dareemaysa Hindiya inay leeyihiin wadamada Bakistan iyo Turkiga iyo Azerbaijan. Bal arrintan iyo hubkan cadadkiisa intii la egyahay inooga warran.
Waddanka Azerbaijan iyo waddanka Bakistan iyo waddanka Turkiga waayahan dambeba xiriirkooda waa soo wanaagsanaanayay. Waddanka Hindiya sidiisaba wuxuu ilaashadaa oo ay ka dhaxaysaa xurguftan siyaasadeed iyo mid ku tartamid saaxiibo waddanka Bakistan. Wararkan markay soo baxeen, waad og tahay waddanka Azerbaijan Azeriskii ayay ishayaan oo Turkiga gacan saar la leh. Waxa weeye wuxuu isleeyahay Hindiya, haddii aad soo gasho xiriir la yeelato waddankan yarka ah, waxaa laga yaabaa in ay saameyn ku yeelato isxulufaysiga dalalkaasi. Waddankan Azerbaijan waxa weeye xiriir dhow buu muddo dheer la lahaa, dadkiisana inta badan af Turki bay ku hadlaan. Bakistanna waxa weeye marka aad fiiriso qariidad ahaan, Bakistan dan ayaa ugu jirta inay xiriir la yeelato dalalka deriskooda, laakiin Hindiya marka aad fiiriso keligeed ayaa ballaaran. Kor waxaa ka xiga Shiinaha, hoos waxaa ka xiga wadamadan mataqaanaa jasiiradaha u badan ee Ashiyada kale ah. Waxa weeye saaxiibo dhow deegaankaas kuma laha. Hadda haddii inta usoo tilowday ee xiriir la sameynayso ee waddankan ku yaala Yurub, weliba deegaanka loo yaqaano Balkanka, waxaad moodaa Hindiya in ay siyaasadeeda arrimaha dibadda ay isbeddel ku sameynayso si ay u caawiso waddan dagaal ku jira oo aan dad badan lahayn. Waad ogtahay Hindiya waxay ka mid tahay dalalka hubka sameeya. Marka haddii ay ganacsi hub ahaan usoo gelayso iyo mid istiraatiijiyad hadday oga dan leedahayba, wararkaasi waa warar soo baxay oo jira weeye. Laakiin waxaad ogaataa Hindiya iyo Pakistan hadalkooda laysuma qabto. Waa laba dowladood oo muddo dheer uu dagaal ka dhexeeyey, iskuna haysta deegaano mataqaanaa aanan labada dhinacba raacsanayn, laakiin weli ilaa ay haddeertaan ay ciidamadooda joogaan.
Waya Axmed, xagga Afrika aynu eegno. Waddanka Burkina Faso waxaan ognahay bishii January inuu afgembi uu ka dhacay oo nin corneel ah uu afgembi sameeyey. Asagii hadda waxaa laleeyahay afgembi baa lagu sugayay qudhiisii, inkastoo weli la leeyahay xukunka waan sii hayaayo. Ninkii hadda meesha qabsaday Ibrahim Traore laftigiisii waxaa laleeyahay waddankii ma wada qabsan. Magaalada Ouagadougou ee caasimadda ahna rasaas baa laga soo sheegayaa. Bal xaaladda Burkina Faso inooga warran.
Maalintii Jimcihii ayaa inqilaab la isku dayey. Inqilaabkaasi markii uu dhacayna waxaa la sheegayaa in madaxweynihii hore inqilaabka u sameeyey uu ku cararay meel ay ciidamada Faransiisku joogaan. Faransiiskana wuxuu ballan qaaday in uu difaacayo dadka muwaadiniintiisa ah. Laakiin waxaa ogaadaa waddankan Burkina Faso la yidhaahdo waa waddan aan bad lahayn. Dhinac walba waxaa ka xiga waddan Nigeria ugu weyn. Waxa weeye waddanka kala bar 60% ayaa waxaa laleeyahay waxaa haysta kooxaha islaamiyistayaasha oo ammaankii waddanka ayaa kala daatay, waana sababaha loogu dowgalay inay ciidanku laba goor inqilaab sameeyaan. Waxaa laleeyahay waddanka ammaankiisii ayaa khalkhal ku jira. Haddana waxaa moodaa in inqilaabkani uu weli yahay mid socda. Magaalada caasimadda ah weli si fiican oo buuxda looma wada hayo, ganacsigii iyo wax walba waa xiran yihiin. Waxaana muuqata in ay siyaasiyiinta iyo ciidamada laftirkooda in ay kala qaybsan yihiin. Dadka shacabkaana hadda waxay mudaaharaadyo ku sameeyeen oo tuuriyeeyeen goobo ay dowladda Faransiiska leedahay. Faransiiskana waxa uu ka mid yahay waa waddankii hore waddankaas u gumaysan jiray, wuxuuna ka mid yahay dalalka aan saaxiibadooda sida sahalka uga tegin. Marka waxa weeye waddankaasi weli xaaladiisu xaggana uma dhicin, xaggana uma dhicin, laakiin ilaa iyo maalintii Jimcihii qalalaasaas ayaa ka jiray.
Waa hagaag.
Maxamed Maxamed Cadde, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Adigaa mudan.